Nimay dhahaan Salaad Cali Jeelle oo ah safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Jabuuti, isagana Damuljadiid saacadihii ugu dambeeyey way u shireen. Waxay go'aan ku gaareen Salaad Cali Jeelle in la dilo, laakiin isagoo nool inaan jagada laga qaadin. Safaaradda Jabuuti buu joogaa hadda, inuu daawanayaan u malaynaya. Waxay yidhahdeen ninkan haddii hadda jagada laga qaado wuu nagu keenkeenayaa, ma laga nasanaayo, ummadduu nagu kicinayaa. Salaad oo nool jaga kama qaadi karno, laakiin booskii waa rabnaa, sideen yeelnaa? Waxay go'aankooda ku soo gebagabeeyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii Salaad Cali Jeelle oo aan rajaynayo inuu u dhashay Hawiye, Hiraab Abgaal inuu yahay aan u malaynaayo, Harti Abgaal inuu yahay aan u malaynaayo, hadduusan agoon yar gaabano ahayn, in sun ha lagu dilo, qarax ha lagu dilo, casuumaad ha la sameeyo. Ilaan shirkii Abgaal haddaba waa loo yeeray, wuu diiday. Siday ahaataba waxay dhaheen ninkan aan khaarijino, haddii aan khaarijino markaas kadib kursigiisa aan la wareegno sidii Farxaan Qaroole. Haddii la waayo Salaad jagadiisii ma taaban karno. Sidaasay kusoo gaba ha macnihii inta aan joogno ha iska joogo intuu nool yahay, laakiin haddii jagadaasi aan ay noqoto inaan la wareegno waa in ninkaasi aakhiro uu ku maqnaadaa. Horta Salaad Cali Jeelle sidaasaa loogu heshiiyey. Meeshii la iigu tashanayay Ilaahay sooma joogin waay. Marka anugu marka nin Digil Miriflan ahay, Hawiye ma ahi, laakiin wixii jira inaan sheego Ilaahay baan ugu dhowaanayaa. Waa siraha aan soo helayno Villa Soomaaliya, waana xaraash furaha Soomaaliya. Gabadha Soomaaliyeed iyo wiilka Soomaaliyeed ee lacagta haystow, furihii Soomaaliya waa xaraash. Madaxweynaha Soomaaliya hadda wuxuu ka xaraashayaa Albarakaat. Lacag ka badan haddaa u sheegtid wuu kaa gadayaa, wuu kaa xaraashayaa. Wuxuu leeyahay ciidamadii Imaaraadka lacagta ay ka goosteen iyo Maraykanka ayaan ku biilanaya, laakiin ma aaminsani in ciidanka lacagtaasi furaha Soomaaliya lagu biili doono. Anuu ismali. Ugu dambayntii telefoonada ayaan furi doonaa, laakiin waxaan rabaa in aan ka hadlo magaalada Baydhabo, gobolka Bay ee Mayland. Maantay waxaa albaabada loo furay xaruntii ugu weynayd idaacadda maqalka iyo muuqaalka ee loo garan og yahay Warteelka Arlaadi. Warteelka Arlaadi markii la furaayey sannado ka hor magaalada Muqdisho, oo Farmaajo inuu joogay aan rajaynayo, oo madaxdii markaasi mucaaradka ahayd iyo kuwa aan mucaaradka ahaynba ay ka soo qayb galeen xafladdaasi, sida Xasan Sheekh Maxamuud, sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sida Yuusuf Garaad, sida ma arkaysa Dubbe, dadka aad ogeydeen. Waxaa weeye annagu waan hambaliyeynay haddaan nahay bahda warbaahinta SMC oo ka tirsan warbaahinta Soomaaliyeed. Hambalyadeenna waxbaa la jiray. Waxaan ku darnay oo aan dhahnay waxaa laga arki doonaa idaacad may leeyahay, qowmiyadda may leedahay, in sidaas ay u soo hambaliyeeyaan dad aan ahayn Digil iyo Mirifle oo afmayga cunsuriyad ay u qabeen. Waxaan dhahay ficilkeeda iyo shaqadeedaan ka arki doonaa. Aniga ku sheegi maaye, 5 bilood yayse ku sheegin bay noqon doontaa haddii idaacaddan idaacad Digil iyo Mirifle siyaasaddeeda ay ku shaqayso ay tahay dadkan dulman. Waxaan dhahay waan arki doonaa, haddii aysan ahaynna aragaane. Markii dambe xaqiiqadii waxay noqotay sidii annagu aanu sheegayno, oo idaacaddii waxay noqotay midda lagula duulo reer Mayland. Balse laakiin maanta waxaan aragnaa agaasimaha idaacaddaasi, halyeyga Eliyaas Cali Xasan la leeyahay, oo ka mid ahaa senatarada federaalka Soomaaliyeed, in uu caddeeyey xafladdii lagu daahfuraayey xarunteeda magaalada Baydhabo, idaacaddaasi maqalka iyo muuqaalka ah, in deegaanada stateka Mayland ay u shaqaynaysa lamber 1 oo afka mayga ah buddhig u ah af Soomaaliga, danaha siyaasadda, horumarinta luuqadda, macnihii deegaankan in ay horumarin doonto, wanaaggiisana ay ka shaqayn doonto. Waanu hambalyaynaynaa. Annagu awalba waxaanu u qaylinayna waxaa weeye danta guud Danteenna gaarka meelaan iska dhignay. Yacni bil ayaa gefta waddadeeda ka lunta. Ilaahay iyo rasuulkiisana waxay noo sheegeen qofka taa'ibka ayaa ugu wanaagsan, qofka markuu qaldamo inuu soo noqdo. Maantay haddii Warteelka Arlaadi ay garteen in dadkooda iyo deegaankooda loo isticmaalayay in ay u adeegaan, aan loo isticmaalin oo ummaddan dhaqankeeda, maamulkeeda, dekadaheeda, webiyadeeda, dhulkeeda, soodimaheeda, taariikhaheeda inay ka sheekeeyaan, dhaqamadeeda suuban, boqortooyooyinkeeda, siyaasadaheedii, yacni dowladaheedii sida loogu soo duulay. Maanta haddii ay rabaan in ay dabaadigii badbaadiyaan oo ay wax taraan, annagu waxaanu leenahay hambalyo. Waxaan u diraynaa hambalyo kal iyo laab ah iyo bogaadin ayaan hawada u marinaynaa Warteelka Arlaadi oo uu hogaaminayo Senator Elyaas Cali Xasan. Waxaan ku leenahay, Elyaas, guulayso. Annagu awalba nacaybkuuma qabin, laakiin adiga iyo tiimkaaga waxaan rabnay in deegaanadiinu aad difaacataan, aad wax ku noqon kartaan, aydan ka noqonin deegaankiini marti, aydan ka noqonin deegaankiini yacni dabaajir. Sidaasaan doonaynay. Marka waan hambalyaynaynaa wasiirka warfaafinta dowladda Maryland, sidoo kale wasiirka amniga oo meesha ka hadlay, sidoo kale ma arkayse macnihii Tubsan, ninka hogaamiya stateka Maryland, Sheekh Ilyas oo meesha isaguna macnihii ka hambaliyeeyey. Waxaanu hambalyaynaynaa dowladda, waxaanu hambalyaynaynaa madaxweynaha dowladda Maryland Lafta Gareen, Professor Xayow la taliyihiisii oo warfaafinta qaabilsan, wariyayaasha, madaxtooyada, shaqaalaha, wasiirada, xildhibaanada, waxgaradka, lab iyo dhadig, ardayda. Waxaan idinka sugaynaa, Warteelka Arlaadiyow, in aad soo bandhigtaan quruxda deegaanada, jidadka la dhisay. Waxaan idinka rabnaa digirta baxaysa. Haddii la rabo Hawiyii Daarood ha nagu dirmaano oo dhulkan nimcada taal ha nagu soo duulaan hadday rabaan, laakiin waa in lasoo bandhigaa. 30 sano diifta dadkeena lasoo bandhigaayo. Waa in geleyda baxaysa, waa in babayga, yaanyada, quruxda, ma arkayse, yacni gawaadhida, carwooyinka, gabdhaheenna quruxda badan, dhaqankii, calanka, hiddaha, macnihii caanaha, geleyda, nimcada taalla dhulkan, dadka dhulka nimcadooda waa in la tusaa, waa in loo xayeysiiyaa. Masaajidada, qur-aanka, iskuulaadka, tartamada, baabuurta, bajaajyada, mootooyinka, dhugdhugleyda, kaareetooyinka, yacni nolosha qaybeeda kala duwan, xawaaraha ay ku socoto, macnihii nolosha, macnihii goobaha dalxiiska, beeraha marka la abuuro, markay go'ayaan, markay baxayaan, jiilaalka, ool-oolka ama huulowga, jaarida, dheelriibida, waalada, welisiqada, welisiqada ma dheelnay, dabshidka, hadda ma fahmaysaa, yacni ciyaaraha laga dheelo, marka macnihi is-ulaynta, waxaas oo dhan yaa dhaqamadeennii la dilay oo na looga dhigay inaysan jirin, inaad soo bandhigtaan baan idinkaga baahannahay. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Lafta Gareenna waxaan u sheegaynaa, saaxiib, hurdada ka toos. Waxaa weeye media waa loo baahan yahay, baraarujin baa loo baahan yahay, akademiyad baa loo baahan yahay, si cilmiyaysan dadka in wax looga sheegaa loo baahan yahay. Caadifad qof baa necebahay iyo tanaa sidaan ila ah iyo waan la ficiltamaya, waxaan rabaa inay ka koraan dadka webiyada degan, qabiilkay doonaan ha noqdaan, lixdan gobol. Waayahay, Muuse Biixi Cabdi isaguna waa uu ligliganaya. Ugu dambayntii, Muuse 5 sano ka hor xisbigiisa Kulmiye wuxuu ballan qaaday in uu fulin doono mashaariicdan jidad dhisid, waana uu ku fashilmaa la yidhi. Waaya, ilaa iyo hadda ballanqaadka waxaa ka mid ah dhammaystirka waddada Burco iyo laaya Ceeri Gaabo. Waa uu ballan qaaday, waxba kama qaban. Waaya, waxa uu ku fashilmay dhammaystirka waddada Baligubadle ilaa iyo Hargeysa. Ballantiisay ahayd, wax miyuu ka qabtay? Ma dhammaystirin. Dhammaystirka waddada Salaxley ilaa iyo Hargeysa muxuu ka qabtay Muuse? Dhammaystirka waddada Burco ilaa iyo Ood Weyne ma dhammaystiray? Waa maya. Dhammaystirka waddada Dawga Cad ma dhammaystiray? Waa maya. Dhammaystirka waddada Arabsiyo ilaa iyo Allay Baday ma dhammaystiray? Ma dhammaystirin. Yacni xisbi ama siyaasiga cambaign markuu gelaayo waxbuu ballan qaadaa, sida madaxweyne Lafta Gareen oo kale.
Waxa uu ballan qaaday in uu dhisaayo ciidan, in uu dhisaayo garoomo, in uu dhisaayo kaabayaasha dhaqaalaha, institution dawli ah. Ma ka dhabeeyey mise kama dhabeeyey 5 sano? In uu hirgelinayo lahjadda afka mayga ah in ay dastuuri tahay, dastuuri wayba ahayde, iskuulaadka nidaam dawliya in lagu hirgelinayo. Waaye qofku waa inuu ka dhabeeya ballanqaadkiisii, ma og tahay, marka uu ummadda soo hor istaagayo. Madaxweynaha Muuse Biixi waxa uu ballan qaaday Boorama ilaa iyo Lughaye, ma dhisay? Waaye Berbere ilaa iyo halka loo yaqaano Raaribul ma dhisay? Ma dhisay halka loo yaqaano Wadamooge ilaa iyo Qurilugud ilaa iyo Balidhigig, ma dhammaystiray? Laasacaanood ilaa iyo Adhi Caddeeye Xudun ma dhammaystiray? Waddada ganacsi ee Berbera ilaa iyo Wajaale balka waran. Muuse Biixi waxay ku tahay xujo dhammaystiran ayay ku tahay taasi, macnihii ma uusan qabanin ayaanu leenahay. Marka ballanta ka soo dhalaal ama kursiga iska bannee, sidaasi ayaanu dhahaynaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddaba taleefonka ayaanu geli doonaa faallooyinkeenna caawa, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Southern Media Corporation falanqeeye ayaa na soo wacay, waanu ku celinay, laakiin waa uu mashquulsan yahay. Ha yeeshe ee ma arkayse macnihii barnaamijkeena wuu noo sii socon doonaa. Dhegaysta daawade, madaxweynaha Soomaaliya haddii ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu tababaray ee Eritrea ay tababartay, iyagoo Eritrea uu joogay waraaqo uu la tegey oo ciidankii oo qaramaysan qabiil uu u bedelay, oo uu yidhi Afgooye iyo Jasiira iyo Marka ayay guutooyinku kala degayaan dhammaan ciidankan marka la raro, wixii la arkana madaxay fujinayaan. Sharci wuu dambeeyaa iyo dowladnimo qam. Marka wixii meesha jooga la laayo ilaa iyo xuduudda Etoobiya iyo Kenya iyo Soomaaliya marka gacanta lagu dhigo, markaas kadib ayaa sharciga dowladda imaanaya. Maxaa ka fahamtay? Xasan Sheekh Maxamuud ma dowladnimo u socday mise qabiili inuu qabiil ahaan dadkan u gumaado? USC dii ka daran, 4 biloodkii ka daran, 91-dii ka daran, Salballaar ka daran ayuu ku soo waday. Adinka ayaa ii kala sheegaya. Madaxtooyada Soomaaliya oo Villa Soomaaliya ah, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu yidhi Afgooye ayaan degayaa, meeshaasi ayaan macnihii ka hagayaa Soomaaliya iyo dagaalkaba, Xasan muxuu doonayay? Ma Soomaaliya xor noqotuu doonayey mise deegaanadan oo uu gacanta ku dhiguu doonayay? Dadkan Digil iyo Miriflaha majority-ga ay yihiin, Mareexaanka uu la degan yahay, Ogaadeenka uu la degan yahay, ee Shiiqaasha ay la degan tahay, Cawramalaha uu la degan yahay, Ajuuraanka uu la degan yahay, yacni Hintiraha uu la degan yahay, Biimaalka uu la degan yahay, macnihii inuu baabi'iyu doonay. Muxuu doonayay Xasan Sheekh Maxamuud? Ma Soomaali buu isku soo jiidayey mise Soomaaliduu baabi'inayay? Qorshaha noocaasi muxuu ahaa? Qorshahan ilaa iyo hadda qof ka dhawaajiyey ma jirin, qof igu beenin kartaana male. Intii Eritrea taagnayd ciidanka sidaasay sheegeen. Ilaahay mahad ma leeyahay mise ma lahan? Marka haddii annagana aan ka digaynay, laakiin saraakiishii iyo macallimiintii ka soo jeeday Digil iyo Mirifle oo dhallinyarada ahaa ay diideen oy dhaheen haddii sidaasi ay tahay dee ma akhrisanayna taasi. Ha ma guryaheennaa la gubayaa? Ma qarannimaa naloo soo waday mise in annaga guryaheenna keliya la gubo? What's going on here? Iyagu ma mahadsan yihiin mise ma mahadsana? Dadka magaalada Muqdisho joogay ee Digil iyo Miriflaha sheeganaya iyo Biimaalka oo statekooda mucaaradan ku nahay dhahayay oo mikrofonka Hawiye ahaa, ma lunsanaayeen mise ma lunsanayn? Marka annaga ma saxnayn. Marka hubkii Eritrea ay soo dhiibtay in lagu gumaado dadka webiyada degan, Xasan sidaasuu ku fakaray. Markuu baxayay liiska uu watayna inuu wax kala bedelo ciidamada saraakiishooda iyo macallimiintooda, inuu kala bedelo oo reerkiisa u dhiibto, iyada oo majority-ga ciidankana uu yahay, ma arkaysa, Digil iyo Mirifle. Waxaa kaaga sii daran, markuu ogaaday ciidanka inay Digil iyo Mirifle u badan yihiin, ciidamadii dambe ee 4000 ee gadaal uu ka qaaday 300 oo Digil iyo Miriflaa iyo 200 oo Habar Gidir basaa ku jirtay, inta kale Abgaal uu ka dhigay. Muxuu ula jeeday? Isla macallimiintii Digil iyo Mirifle iyo Shiiqaal iyo Xawaadlana wax soo barahay iyo Shiidle.
Shabeellaan dhihi lahaa. Muxuu ula jeeday Xasan Sheekh Maxamuud? Waaya, waxaa weeye adinka ayaa ka jawaabi doona.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba. Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba.
Isagaale, isagaale, isagaale,